Kulan looga hadlaya xoojinta amniga iyo horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Haliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Shirkan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal iyo saraakiil ciidan. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay dhowr ajando oo ay ka mid ahaayeen sidii loo adkeyn lahaa sugidda amniga caasimadda, maadaama lagu guda jiro xilli isbeddel ah. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha nadaafadda, bixinta cashuuraha sanadkan 2017-ka. Sidoo kale shirka ayaa waxaa go-aan laga soo saaray in wadooyinka magaalada Muqdisho ee dibudhiska lagu sameeyey aan lagu arki karin xoolaha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa warbaahinta la hadlay shirka kadib.
Waxay ahayd kulankii isbuuclaha ahaa ou maayarka caasimaddu shir guddoominayey shirkii guud ee gobolka Banaadir. Maantay waxaa laga hadlaayey arrimaha ammaanka caasimadda, doorashooyinka socda, bilic soo celinta iyo nadaafadda ayaa aad iyo aad maanta looga hadlay. Sidoo kale waxaa qodob muhiim ahaa tabeellooyinka jajaban ama aan ahayn tabeello saxa ee laamiga dhex suran inaan maanta laga bilaabo la aqbalaynin. Tabeello kasta degmuu ku yaallaa, in degmadu ka jawaabto waxyaabaha bilic xumida keeni kara ee laamiga hallaynaya. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta ku saabsan baadiqabadka oo guddoomiyuhu amarku buuxa ku bixiyey waaxaha kala duwan ee nadaafadda iyo ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar intaba. Duq magaalo wuxuu amar ku bixiyey inaan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta aan xoolo dhex socda la arki karin, iyana amar duqa magaalo ka soo baxay ahayd. Sidoo kale qodobka kaloo laga hadla wuxuu ahaa uu dhammaaday sanadkii 2016-ka, waxaa la galay sanad cusub, in dib loo bilaabo canshuurihii sanadka 2017-ka oo dhammaan laga qaado guryaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Iyana qodob aad iyo aad maanta loo faaqiday oo maayarka caasimaddu uu ka hadlay ayuu ahaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.